24-ka saaca soo socota haddaan la soo degnin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneylkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaarashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay mataqaanaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan, waa wax hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi dibiga harti badan madaxuu dhintaa. Waxaan u malaynayaa tay ay lahayd inay tahay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Reerkii Ogaadeen ahaa oo aniguba aan ka mid ahay, cabaadka ayaa naga dhammaaday caadi. Cabaadka nimankii Iidoor horta way naga reeyeen. Raggu sidiisaba moogda jabkiisana ay qirtaan waa sax. Nimankii Iidoor caadi bay nooga reeyeen, waayo ninkii Ciraaqi ahaa caawa la shan ayay nimankii haystaan. Ergadii iyo wadahadalkii waxaan u dirnayna way naga diideen. Ayagu waxay taagan yihiin Ilaahay baa sargaalkii sargaal lamida noo soo geliyey gacanta annadoo ee waxaa weeye Faysal Cabdi Bootaan, haddii la sii daayo unbaan kana sii daynaynaa. Marka xoguhu intaa waxay ku sii darahayaan jeel weyn oo maxaabiistii Laasacaanood ay ku jirtay in loo sii qaadayba timaha loo xiiray. Odaygu marka hore uu bidaar lahaae timaha in loo xiiro la dhahay saaxiibada kuwana Daarood isla tiina agseeseexo oo u tag ayay xoguhu sheegayaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxa weeye way isku dayday inay ka soo dayso, laakiin tixgelin iyo respect toona lama siinin, waa lagu adkeeyey. Hadda waxay taagan tahay odayaashii waxa weeye suldaanka asaga uu ahaa ee beesha uu ka soo jeedo beel ahaan hoose. Ogaadeenku way sii kala baxaan moogta, way iska fara badan yihiin. Reerkii asaga uu ka soo beexayey oo Makaahiil la dhihayay uu ka dhashay, haddana gaar ahaan haybta Ibraahim Sheekh Umal sheekha la dhaho, waxaa weeye qoyskiisii iyo ninkan waa isku qoys. Marka familkii waxa weeye ninkan hoose Ogaadeen iska dhaafe, Maqaabul iska dhaafe, Makaahil iska dhaafe, Ibraahim iska dhaafe, junfo hoose ayaa hadda waxay leedahay haddii ninkan la sii dayn waayo waxa weeye waxbaa dhici doona, waxbaa hee dhici doonay ku hayaan. Waayo reerkii si kasta waa u qayliyey oo buuq kasta la furay oo wax kastaa la isku dayay oo indho kastaa la shitay oo habrihii Iidoor waxay dhaheen idinkaa la idin dhahaa waxaas. Habrihii Iidoor waxaa weeye shan farood iyo calaacal bay taagteen, diide la keri waay, waa haystaan ninkii. Waxay leeyihiin Ilaahay baaba gacanta noo soo geliyey sargaalkan, mid u dhigma ayaan haysanaa ayay leeyihiin, mid u dhigma ayaan haysanaa. Dhowr beri waxa weye halkan aan ka qayaano, waxa weeye aan ka guuxhaye oon toobta ka afuufahaye. Waxaan lahaa meeshii rag baa kaa dambeeya oo rag baan ku ogaa meeshi iga dambeeyey. Deegaanka Soomaalida rag ad adag ayaan waxa weeye ku tuhmahayey, wiilal aad u gacan fudud baan ku tuhmahayey, wiilal waxaan ku tuhmahayey aan loo goodiin waxaa weeye oo dadka indhaha faraha ka geliyay. Laakiine dadkii waxa weeye aan tuhmahayen ku faanahayey calool iyo maacuun bay noqdeen. Nin Cagjar la dhaho Oo waxaa weeye halka geestun iska hoqanaya, meeshan saa iskaga hoqanayo, aada u jilicsan, yaa waxna loogu dhiibay. Asagu amarun waxa weeye un go-aaminina ma suurageli karo, ma dhaqaaqi karo, macal shacab baan waxba qaban karin. Xadgudubkana deegaanka Soomaalida lagu sameeyey oo ceebaysan hadda si toosa. For example, ninkan baqabiil markaan ka bixino iyo reehebelow markaan ka bixino, marti wuxuu u ahaa oo uu soo booqday deegaanka Soomaalida. Waxaa weeye uu wehel ka dhigtay oo waardiye ka ahaa oo uu la socday ciidamo Liyu Booliis ah oo dharcad ahaana ayuu watay oo la socday. Ayaguu ku dhahay, marka meeshanaan wax ka soo gadan rabaaye kaalaya dee iwada. Ayagaasaa waday. Labadan qolana askartoodu waxaa weeye iyo shacabkoodu saasay isku dhex qaadan, wax la kala celiyey ma jiro, waa isdhex hordaan, waa caanihi biyo isku yihiin labada barbarba. Sidaa daraaddeed wuxuu war meeshanaan wax ka soo gadanaya igeeya. Ninkii marka waxaa weeye dhanka kale u gudbay, halkaasu wax u doontay, waa la dafay, waa la qaatay. Marka ninkaas deegaanka Soomaalida ooba la socdo oo waardeynoo ayagiiba ay la socdaan ba xoog looga qaatoo laga kaxaystay oo lagala tegay. Taa markay ceeb ku tahay deegaanka Soomaalida madaxdiisa oo Cagjar uu kow ka yahay ayay ceeb ku tahay, waayo qofkii ayagoo gacanta wada la socda waardiye ka ah ayaa farahooda laga bixiyeyba si xoog ah oo looga kaxaysta. Marka haddii ay wadahadal wax ku raadsadeen oo wadahadalkii laga aqbali waaye, waddo sidee ayaa u furan ayaan is leenahay Cagjar iyo tiimkiisi? Kolley ayagay u taallaa wixii u furan, laakiin waxaan u sheegayaa un inay ayagu shakhsiyan ama maamul ahaan ama madaxweyne ahaan ama saraakiil ciidan ahaan ay ku ceebaysan yihiin. Waxaa la socday ninkan inay ilmadeer yihiin oo waxa weeye sargaal sare ah ayaa la socday. Kii waxa weeye dhurbaaxa intii indhaha loo geliyey oo labadoodiba la jeebeeyey, markii magaalada laga saaray Tog Wajaalo meel bannaan lageeya, la yidhi ka cad iska noqo, so New Bolis mad ahayn, ha noqo, bax. Kii waa iska soo noqday, kanna waa lala tegey. Cagjar hadduu si kasta u qayliyo, ciro la hadlay oo saraakiil ciidan lala hadlay, si kaste ninkan soo celiya la dhaha waad ku khaldanteene, nin deegaanka waxa weye u dhashay imaaday, annaguna aan la soconno ahay, wax dhibaato kale mu wadanini. Ayagu waxayba taagan yihiinba ninkan dembiye fara badan buu nagu sameeyey. Kow, dagaalkii Laasacaanood ka dhacay ka mid buu ahaa, sargaal baana laga hayaa sare, kaas waxa weye ayuu u dhigmaa. Sidoo kale waxay leeyihiin hadda markuu meesha soo gelayana sirdoon buuba ahaayo, Boora buu u socdo, halkaasuu raba inuu wax kasoo furfuro, halkaasuu u socday. Marka waxa weye Ilaahay baa gacantaanada soo geliyey, waxaan sii daynaynana ma jiro. Adeernimaya Cagdheerayna kala wareejiye. Qoladii Cagdheer oday soo hadlay iyo mid sidaydoo kale ka qayliya social media iyo mid si kale ayaga oo la hadloo telefoon ku wiciyo, wixii oo dhanba waa laga diiday, la kari waay. Qoladii Iidoor waxaa weye waa diideen. Soomaali marka maxay dhahdaa? Qaniyo qaniya kaa rujisa. Ayadoon dhibaato kale la samaynin, ayadoon waxba la dilin, ayadoon dhib loo geysanin, dhowr xabo oo Iidoor mas-uuliyiin ah ayaa lasoo kaxaysan. Xaggee laga soo kaxaysan baa taal? Meel dheerba ooma jiraan, meesha Tog Wajaale laleeyahay ee xuduudka halkaasay tuban yihiin. Saraakiil ciidan baa joogta, taliyaal booliis baa jooga, guddoomiyaha ee degmadaasaa jooga, way ka buuxaan. Dhowr xabaa lasoo qabsani, dee ninkii soo daaya aan idiin soo daynayan baa la dhihi. Laakiin Iidoor waxaa weeye baryo wax kuma le. Iidoor Dhulbahanta intay kari waayeen oo nadaaya ay ka kari waayeen oo dadkii waxaa weeye ay leynahayeen war dadka yaa leeya ay ku kari waayeen, oo markay mudaharadan xabada markay kari waayeen ayay beerka xabad kala dhaceen. Markaasay isa soo dhaafiyeenoo bugta ka saareenoo halkanay waxaa weeye ku oodeen. Marka Iidoorku ma laho sharaf kale, Iidoor sharaf ma yaqaano, waa la laayaa, waa inuu kaa cabsado. Ninku markuu cabsado kuday, nimanku markay cabsadaan ayay kudaynayaan. Marka waxaan leeyahay qoladiinan Ibraahim, qoladiinan Makaahiid, qoladiinan Maqaabol, Cagjar ooma muuqdo inuu wax idiin qaban. Dhowr xaboo nin soo kaxaysta. Aad baa mahadsanti.